Ururkii SYL wuxuu ahaa urur ay aas-aaseen 13 nin oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah xilli ay Soomaalidu ku jirtay gumaysi aad u daran. Dhallinyaradaas midkooda ugu da'da weyn wuxuu ahaa 33 jir, intooda kalena waa ay ka yaraayeen 30 jir. Dadaalkii, guubaabadii, baraarujintii, halgankii iyo nafhurkii ay sameeyeen ayaana lagu helay xornimada ay Soomaalidu ku naaloonaysay muddada dheer. Haddaba muuqaalkeennan ayaan kaga sheekayn doonaa qaabkay ku aas-aasmeen iyo duruufihii ku gadaanaa waqtigaas xasaasiga ah. Taariikhdan waxaa qalinka u qaatay iyada oo qoyan oo aan duugoobin qoraagii weynaa ee Soomaaliyeed, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, Awjaamac Cumar Ciise, sannadkii 1965-tii, isaga oo ku qoray afka Carabiga maadaama xilligaas af Soomaaligu uusan qornayn. Markii af Soomaaliga la qorayna waxaa tarjumay Cabdulaahi Sheekh Aadan, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiye. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Wixii aragti ahna waxaad noogu reebi kardhaan qaybta faallada. Haddaba sidee ayuu ku aas-aasmay xisbigii SYL? 15-kii Mey 1943-dii waxaa u dilaacay waa cusub waddankeenna sharafta leh, kadib markii waddanka looga dhawaaqay dhalashadii u horreysay ee xisbi Waddani ah, kaas oo ahaa Xisbiga Midnimada Dhallinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Club. Aan xoogaa dib ugu noqonno wax yar wixii laga yidhi 15-kii Mey 1943-dii. Bilo ka hor maalintaas waxaa galab kulmay Cabdulqaadir Sakhaawudiin iyo Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke. Waxay ahaayeen laba saaxiibo ah oo aad isugu weyn, quluubtoodana ay ka buuxdo jacaylka waddankooda qaaliga ah. Way kulmeen, waxayna ka sheekaysteen maamulka isticmaarka ee Ingiriiska, iyada oo mid kasta uu xambaarsanaa fikrad uu u arkayey in ay u wanaagsan tahay waddanka. Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin wuxuu u arkayey in la aas-aaso urur Islaami ah oo xaqiijiya waxyaabaha muslimiintu u baahan yihiin. Yaasiinna wuxuu u arkayey in la aas-aaso xisbi siyaasi ah oo matala shacabka Soomaaliyeed, dalbayana midnimada waddanka. Midba midka kale ayuu la wadaagay wixii laabtiisa ku jiray. Way sii socotay sheekadii, iyaga oo ka wada hadlay mowduucan ilaa ay gaareen habeenbarkii. Waxayna caadaysteen in ay xeebta aadaan galab kasta iyaga iyo koox kale, waxayna ka sheekaysan jireen arrimaha waddanka iyo waxyaabaha uu keenay gumaysigu. Galab ka mid ah galbaha ayay aadeen xeebta, waxayna dhexdooda ku heshiiyeen in ay aas-aasaan gole ay leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, ay ku kulmaan dhexdiisa, kuna sheekaystaan, iskuna bartaan, waxna ku bartaan, si ay gogolxaar ugu noqoto in laga adkaado gumaysiga loona beddelo xisbi siyaasi ah marka uu gaaro xaalad ku habboon oo suuragelinaysa in uu guto ujeeddooyinkiisa siyaasadeed. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in ay fikraddan ahaato mid sir ah oo aan dhaafin dhexdooda, wada xiriirkuna ahaado mid joogto ah. Habeen ayaa waxaa ku kulmay koox dhallinyaro intooda badan ay yihiin aasaasayaashii ururka, guri tacsi ka jirtay oo ah geeridii aabbihii dhalay Maxamed Cabdulaahi Xayeysi. Waxaana goobtii ka hadlay Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin, wuxuuna sheegay in dadku yihiin carruurtii Aadam iyo Xaawo, Ilaahayna uusan u kala soocin dadka caddaan iyo madow, ayna siman yihiin Ilaahay hortiisa. Diimaha samaawiga ahna waxay boorinayaan arrintaas, wayna inkirayaan gumaysiga takooridda ku salaysan. Wuxuuna ahaa hadalkiisu mid taabtay quluubta dadkii joogay goobtaas, nin walbana wuxuu ogaaday waajibka ka saaran ummaddiisa. Maalintii xigtay waxaa la qabtay kulan sir ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah aasaasayaasha. Fikradda ugu weyn oo laga hadlayeyna waxay ahayd suurtagalnimada in la aas-aaso gole aan siyaasi ahayn, kaas oo ay ku kulmaan dhallinyaradu si ay isugu bartaan, luuqadda Ingiriiskana ay ku bartaan, taas oo ahayd luuqad ku cusbayd waddanka. Way sii socotay doodii ilaa xilli dhexe oo habeenbarkii ah. Wixii ka soo baxayna waxay noqdeen in qof kasta oo ka mid ah dadkii soo xaadiray ay keenaan qof uu ku kalsoon yahay, waxaana loo dibdhigay kulankii xigay maalinta Axadda ah ee soo socota. Markii la gaaray maalintii la ballamay, waxaa yimid tiradii loo baahnaa, kadibna si rasmi ah baa shirkii loo furay, waxaana loo sharaxay dadka ujeeddada shirkan, waxaana loo diyaariyey waxyaabihii muhiimka u ahaa kulanka. Dood dheer oo saacada qaadatay kadib.
Waxaa la gaaray saddex qodob oo aas-aas muhiima ah, waxayna soo jeediyeen in ay ahaato sir. Saddexda qodobna waxay ahaayeen: 1, in loo gudbiyo codsi dowladda gumaysiga ee waddanka haysata, markaas waxay ahayd dowladdaasi dowladda Ingiriiska, in ay oggolaato in la furo gole magaciisu yahay Golaha Dhallinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Club. 2, in la kireeyo guri ku habboon howlaha muhiimka ah laguna soo dumo quluubta dhallinyarada Soomaaliyeed. 3, in la dejiyo barnaamij ku meel gaar ah kana kooban shaqooyinka muhiimka ah ee golaha. Maalintii xigtay, xubnuhu waxay qoreen codsi ay u gudbiyeen dowladdii Ingiriiska, waxayna isu dardaarmeen in aan qofna shaqo tegin maalinta Arbacada ah ee soo socota si ay dhammaan u aadaan xafiiska ninkan qaybtan xukuma. Waxaa la qaatay tallaabooyinkii loo baahnaa. Kadib markii la gaaray maalintii la ballamay ayaa 13kii xubnood aadeen ninkii Ingiriiska ahaa ee xukumay qaybta Ingiriiska si ay ugu gudbiyaan codsigii. Xubnaha qaar ayaa rajaynayay in ay fikraddan guul ku dhammaato, halka qaarna ay filayeen in aysan guul ku dhammaanayn. Waxay la kulmeen ninkii Ingiriiska ahaa, waxayna u gudbiyeen codsigii ay wateen. Wuxuuna ku yidhi: waxaad tihiin qabaa'il kala duwan, waxaana adag in aad fikir isku waafaqdaan. Waxaana idiin arkaa in aad tihiin dhurwaa iyo ari beer ku jira. Seebay u suuroobaysaa in aad golo ku kulantaan idinka oo aan iskhilaafayn? Waa waxaan la filayn. Waxay ku dhaheen: waxaan u qaadanaynaa hadalkaaga cashar. Dhurwaayada waan rabbaynaynaa, waxaana ka dhigaynaa in ay ariga isla noolaadaan iyaga oo aan iscunayn. Wax fogna ma ahan in aad aragtid maalin annagoo golo ku midaysan, khilaafna uusan naga dhaxayn. Arrintaas khilaafka ahna waa wixii uu gumaysigii Talyaanigu abuuray. Wuxuu yidhi: waa waxaan dhacayn in aad wax isku waafaqdaan, waana wax aad u dheer in ay sax noqdaan waxaad sheegaysaan. Laakiin waxaan idinkaga digayaa in aad siyaasad faraha la gashaan, jawaabtana waxaad heli doontaan asbuuca dhammaadkiisa. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aaminsan in ururka SYL uu aas-aasay oo sameeyey gumaysigii Talyaanigu. Dadkaasi waxaysan ogeyn oo aysan ka warqabin markii ururka SYL la aas-aasayey in uusan waddanka ka talinaynin Talyaanigu, ee waddanka waxaa xilligaas haystay gumaystihii Ingiriiska oo ay col ahaayeen Talyaaniga. Waxaa soo maray maalmo ay laabtoodu cidhiiri gashay, waxaa ku dheeraaday maalmihii loo qabtay, waxayna galab kasta aadaan xeebta iyaga oo ka fakaraya arrimaha iyo xaaladaha mustaqbalka. Maalin Isniin ah ayay xubnuhu warqad guduudan ka heleen ninkii Ingiriiska qaybta u xukumayey, waxaana ku qornaa: dowladda Ingiriiska ee milatariga ah weli waxay ku jirtaa dagaal, qofna uma oggolaanayso in uu faraha la galo arrimaha siyaasadda ilaa ay ka baxdo dagaalka socda. Sidaas oo ay tahay, waxay oggolaatay in aad furataan gole aad ku kulantaan kuna qaybsataan danihiinna. Maalmo yar kadib, 15kii Mey, waxaa lagu dhawaaqay golihii la magac baxay Golaha Dhallinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Club. Wuxuuna noqday wax jira isaga oo leh ujeeddooyin cadcad oo ah: 1, in la tuuro qabyaaladda, kala soocidda diinta ama dariiqada, iyo la dagaalanka kala geynta dadka hab qabiil. 2, in aan la oggolaan in uu ka mid noqdo golaha nin da'diisu ka weyn tahay 45 sano si uusan ugu dhex darin fikradaha gumaysiga, ama ka yar 15 sano, kaasna xilligii carruurnimada ayuu ku jiraa. 3, in aan loo oggolaanin in uu soo galo golaha qof aan xubin ka ahayn. 4, dhammaan xubnaha ka qaybgelaya waa walaalo, wayna iskaalmaysanayaan. Way socdeen, waxayna horay u qaadeen tillaabooyin aan wax loo dhigaa jirin. Waxaa ka qayb qaatay in badan oo dhallinyarada ka mid ah, hogaamiyeyaashii xubnahana way dadaaleen sidii ay hawshooda u hagaajin lahaayeen, iyada oo ay haysato cadaadis daran, caburin, aamusin iyo in aysan muujisan karin hawshooda. Sidii looga bartay gumaysiga, wuxuu baaritaan ku samayn jiray dhammaan waraaqaha ay qoraan iyo kuwa loo soo qoro. Maalin maalmaha ka mid ah ayay heleen warqad ku socota golaha kuna qoran af aysan fahmayn. Waxay ku sameeyeen baaritaan dheer. Kadib nin ka mid ah kormeerayaasha ayaa weydiiyey xubnaha golaha in ay og yihiin warqaddan. Way garteen, wayna fasireen, waxayna u sheegeen in ay iyaga u socotay, waxayna ku qornayd Af Soomaali oo ahaa kii la isticmaali jiray Xilligaas oo ahaa kii la isticmaali jiray xilligaas loona yaqaanay fartii Cusmaaniyadda, waxaana qoraalkeeda lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, gabyaagii iyo faylasoofkii Soomaaliyeed ee Cismaan Yuusuf Keenadiid. Waxaa shakiyey dowladdii Ingiriiska, waxayna tidhi kuwan waxay wadaan wax kale, waxayna bilaabeen in ay dabagal ku sameeyaan dhallinyarada habeen iyo maalinba. Waxaana bilowday wararka suuqa oo soo gaaraya golaha in boolisku raadinayo xubnaha golaha dhallinyarada lana qabqaban doono. Madaxdu waxay ahaayeen kuwo u shaqeeya sidii ay u fulin lahaayeen mabaadi'da ay aaminsan yihiin, una qaadi lahaayeen tillaabooyinka lagama maarmaanka ah. Waxaa tegay sannado yar, arrintiina weli ma istaagin. Golihiina wuxuu isku beddelay xisbi siyaasi ah 1947-dii, muuqaalkiisuna yahay mid ummadeed, Somali Youth League SYL, xoojinayana mabaadi'diisa, ballaarinayana shaqooyinkiisa, xarumihiisa, xiriirka uu la leeyahay bulshaweynta. Wuxuu ka dhisay laamihiisa dhammaan qaybaha waddanka oo dhan, waxaana ku biiray rag aqoon-yahano ah iyo shaqaalihii dowladda. Sidoo kale waxaa ku biiray ciidamada iyo booliska Soomaaliyeed, iyagoo ujeeddadoodu tahay difaacidda iyo ilaalinta xaqa muwaadinka, danaha waddanka iyo ka hortegidda gumaysiga, iyada oo la adeegsanayo dareen waddaniyadeed lana raadinayo xornimo. Goluhu wuxuu matalayay dhaqdhaqaaqii waddaniga, isaga oo kor u qaaday hammigii kana toosiyey shacabkii hurdadii dheerayd iyo fadhigii uu gumaysigu keenay. Mahaddeeda waxaa leh dhalashadii dhaqdhaqaaqii waddaniga ahaa, taas oo ay mahaddeeda leeyihiin raggii ka midka ahaa xubnihii aas-aasay ee 13-ka ahaa. Awjaama Cumar Ciise wuxuu yidhi: wuxuu ii sheegay Macallin Maxamed Wajiih Sulaymaan oo ka mid ahaa macallimiin loo soo diray Soomaaliya oo Carab ahaa. Mudane Maxamed Cusmaan oo ka mid ahaa xubnihii 13-ka ahaa wuxuu igu yidhi: goluhu wuxuu u dhisnaa sidan: Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin guddoomiye ayuu ahaa, Mudane Xaaji Maxamed Xuseen iyo Mudane Xirsi Nuur guddoomiye ku-xigeenno ayay ahaayeen, Mudane Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke xoghaye ayuu ahaa, Mudane Daahir Xaaji Cismaan xoghayaha maaliyadda ayuu ahaa, Sheekh Maxamed Cusmaan Maxamed Baariyow iyo Mudane Dheere Xaaji Dheere kormeerayaasha maaliyadda ayay ahaayeen. Qaabkaas ayuuna ahaa qaab dhismeedkii ugu horreeyey ee ururkii SYL ee dhaliyey gadaalkii gobonnimada Soomaaliyeed.